War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya cadaadiskii ugu adkaay oo heer caalamiya iyo sidoo kale mid gudaha, isagoona xilligan ku fekeraya inuu iskugu yeero xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay beesha caalamku amar deg dega ay ku siisay inuu geed dheer iyo geed gaaban intaba u fuulo sidii uu u qanci lahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena oo ugu qanci lahay inuu dalka sii maamulo oo ku darsado muddo hal sana, ama inuu xilka wareejiyo oo u dhiibo qolo kale oo doorashada gaarsiisa dalka, ama sidoo kale sida ugu dhaqsiyaha badan oo u qabto doorasho ogol ay ku yihiin dhammaan saamilayda siyaasadda ee Soomaalida? Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda damacsan yahay inuu filiyo gogol qaran oo weyn oo dhammaan ay kasoo qaybgalayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dhammaan saamilayda siyaasadda ee sida weyn iskugu haysa xilligan talada siyaasadeed ee dalka, maadaama waqti xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maalmo qura oo keliya ay ka dhiman yihiin? Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku maadaama ay tiro ka dhowr jeer diideen qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo bandhigay iyo shirar, maadaama ay sheegeen in madaxweynuhu asaga oo waxa uu doonayo maanka ku haya, haddana uu rabo inuu beesha caalamka iyo adduunka ou tusiyo inuu xubnaha siyaasiyiinta ou la gelayo wadahadal, midaasna ay ka tahay keliya igu sawir, balse aysan dhabka ahayn. Halkee ayuu ka imaanayaase cadaadiska ugu xoogan ee xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn ugu qasbaysa inuu qabto gogol qaran oo ay u dhan yihiin dhammaan xubnaha saamilayda siyaasadda ee Soomaalida? Maxaa ka jira in meel ka baxsan magaalada caasimadda Muqdisho la iskugu tegi doono? Ma Puntland ayaa lala hadlao, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaban doona gogasha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka qaybgeli doonaa, mase Jubbaland ayaa lagu qaban doonaa? Haddaba halkee ayaa lagu qaban doonaa ayaad is leedahay? Faahfaahin dheeraada ayaa ninkaga hayaa halka lagu qaban doono iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey oo deg dega oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou rabo in uu cadaadiska siyaasadeed oo uu iskaga beri yeelo, sidoo kalena mucaaradka uu ku tuugo ama uu ku baryo ama uu ku qanciyo, midda doontaba u qaadee, in uu qaato muddo kororsi hal sanaa ou dalka ku qabanayo doorasho loo dhanya ama bilooyin xitaa ay siiyaan, maadaama mucaaradka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii ugu dambeeyaba ay ku hanjabayaan in ay deg deg uga howlgeli doonaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho loo dhan yahay uu qaban waayo marka la gaaro 15-ka bishan May ee sanadkan 2026-ka, oo maalmo qura ay naga xigaan. Mucaaradku dhaar, hanjabaad iyo sidoo kale waxa ay isku darayaan erayo kulul oo ay u isticmaalayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dhammaado muddaxileedkiisu aysan madaxweyne usii aqoonsan doonin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay cabsida ugu weyn oo uu qabo? Waxaana la sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga baqayo, wadnahana farta uu ku hayo, in mucaaradku ay shacabka Soomaaliyeed oo 4-tii sano oo xilka haye barakicin, xarig, caburin lagu hayay in ay hal mara oo daba kusoo goostaan filada oo ay dhigaan banaanbaxyo isdabajooga oo kursiga ay uga tuureen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa cabsida ugu weyn ayaana la sheegay oo qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkan subscribe ah si ay inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaab halkan aynu kusoo daabacno, si aynu ina wadaagno marba wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadeed ee guud ahaanba dalka iyo caalamkaba. Haddii aynu u gudagalno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa inuu hadda wajahayo cadaadis siyaasadeed midkii ugu adkaay oo ka imaanaya siyaasadda dibadda iyo midda gudahaba. Beesha caalamka ayaana waxay ku haysaa, sida la sheegay, cadaadis isdabajooga, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaraya fariimo isdabajooga oo si cad loogu sheegayo in muddaxileedkiisu uu yahay mid gebagabaa, suurtagalna aysan ahayn, wax la qaadan karana aysan ahayn in ilaa iyo hadda maalmo qura oo ka dhiman madaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan la garanaynin nooca doorasho, waqtiga iyo goorta doorasho ay ka dhacayso dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad loogu sheegay cidda mas-uuliyadda wixii ka dhaca dalka ay tahay qaadaysa asaga, loogana baahan yahay inuu hadda uu jiheeyo siyaasad dhab ah iyo sidoo kale aragti ka hufan cuqdad, nin jeclaysi iyo kursi jeclaysi toona. Waxa ayna loo sheegay In aysan suurtagal ahayn, sidoo kalena waxba aysan ka qaban karin mar haddii talada faraha ay ka baxdo, mucaaradku hubka ay qaataan, ciidanku ay kala jabaan, Muqdisho dagaal oo ka dhaco oo laysla soo galo. Waxaa si cad loogu sheegay inay dhammaan mashaariicda iyo taakulaynta beesha caalamku ay istaagi doonto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii dalkan ka qaldama ama ku dhaca ay asaga aabba dhihi doonto. Haddii kale inta mucaaradka ay tugtoogayaan, shirarka ay la yeelanayaan, xaalka inay dejiyaanna ay ka codsanayaan inuu asagu jiheeyo siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka dhankoodu waxa ay dirayaan hanjabaado isdaba jooga, beesha caalamka ayayna u gudbiyeen waraaqadahooda ay sida weyn uga dalbanayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax laga qabto. Maanta ugu dambeysay dhammaan waxgaradka, caaqilada, ugaasyada, garaadada, malaaqyada iyo dhammaanba dhaqanka Soomaaliyeed oo madashii ugaaska Mursade lagu caleemasaarayay ku kulmay, si cad ayay ugu sheegeen odayaashaas in ay ayagu maagan yihiin in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan doorasho loo dhan yahay ka qaban waayo inay xoog uga saaraan talada. Xaaladdu waxaa la sheegay aad ayay ugu culus tahay. Haddaba waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorsheynayo in uu maalmaha soo socda ku dhawaaqo in gogol siyaasadeed oo qaran oo dhammaan saamilayda siyaasaddu u midaysan yihiin in ay dalka ka dhacdo, sidoo kalena dhammaan mas-uuliyiinta la casuumo, laguna qanciyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dalka sii joogayo, haddii uu hal sano ku darsanayo, ogolaanshaha mucaaradka inuu qaado doono ama uu dalba doono bilooyin kooban oo doorashada ay doonayaan mucaaradku lagu qaban doono. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu kala hadli doono nooca doorasho oo dalka suurtagal ay ka tahay inay ka dhacdo, maadaama mucaaradku ay si ba-an u diidan yihiin in dalkan doorasho qof iyo coda aysan ka dhici karin, inkastoo dowladda Soomaaliya ay wado dadaallo waaweyn oo la doonayo in lagu qabto doorasho loo dhan yahay.
Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu usoo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimana Ilaahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ma aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii alla yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado, inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shalay soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adinkoo isla jirtaan iyo adinkoo kala jirtaanba intaba waa wada kulmi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idinsoo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhawaynaynaa haddii alla yidhaah.